Qofka xasadka oo xasadka Ilaahay naxariistiisuu ka dheereeyaa. Please, dadkan masaakiinta ah oo aad dantiina ku gaaraysiin oo aad maxay ahayde ku danaysanaysiin oo beenta u sheegaysiin oo lug goynaysiin, iska daaya Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, saaran inuu caafimaad qabo, duhur, galab, casar, maqrib, wax kastoo idin tahayba wanaagsan. Please, channelka hadaa ku cusub tahay subscribe noo saar, haddii hore noola joogtiin nala sii joog. Muuqaalkan xaqiisa sii. Waa maalin kaloo cusub iyo muuqaal kaloo cusub. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, horta soo dhawaada asxaabey. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaaba aan la yaabay oo la yaab iyo mucjiso iyo fijiciso igu noqday. Waxaan moodayay waxaas inay aniga keligay tahay, laakiin markaan arkay dad kale oo sida aniga lii galay loo galay, waxaan maanta go'aanstay inaan ka hadlo. Horta waxaa la dhaho xasidnimo aad iyo aad bay u xun tahay. Waxaa la dhaho danaysi aad iyo aad u xun tahay. Waxa oo yacni aniga I don't care, macnaha waxba igama gelin waxa la dhahona aaday u xun tahay. Horta aniga ma rabin inaan wax badan ka hadlo, wax badanaa nanabayay inaan wax ka hadlo, wallaahi ma rabin. Way jirtaa qof kasta wax ku dhacaan, way jirtaa qof kasta oo macnaha sidii uu isagu rabay ma ahe si kale ay wax ugu dhacaan. Laakiin runtii anigan waxaan rabo wax badan oo aan rabay inaan de waxbaba ila ahayn, aan is dhaho ku qabsatay waa qadar Alle. Mar horena ereygaa waa eri, ku qabsatay waa qadar Alle, waa hee loo dulqaataa may ahayd, waa loo samraa camal ay ahayd. Ku qabsatay qadar Alle waa loo dulqaataa. Ereygaa mar horaan bixiyey, yacni ereygii aan mar hore bixiyey haddana waa daba socdaa. Asxaabi, horta waxaan rabaa inaan wax kasta caddeeyo. Yacni ma rabo qofka dad badan oo soo socda oo jidka anigu soo maray raba oo meeshaan loo soo amaanay oo meeshaan usoo socdo oo dad danaystayaal ah oo raba inay lacag fiisaha ay usoo saarayaan iyo lacag kale dul saartaan ay ka sameeyaan keli ama ahayn bini aadamtinimo iyo maxay ahayde isku nixitaan aysa jirinaa rabaa inaan runta u sheego. Midda kale, Soomaaliya horta ma qaws baa tihiin? Miyaad waalantihiin idinku? Inaa waalantihiin wallaahi bilaahi tolaahiina miyir qabtiinaan kala saar lahaa. Yacni anigu mararka qaarkood waa waalan tahay baan is dhahaa, dadkuna de waanoo kale isku dhiig weeyaan Soomaalidii. Degdeguna waa camal shaydaan. Aniga horta degdeg baa nafta ii keenay, degdeg baa i wareeriyey waxoo dhan iyo mustaqbal kastoo aan is dhaho samayso degdeg baa iga burburiyey. Midda kale, aaminaada dadka bini aadamka aan aaminana, wallaahi bilaahi tolaahi waxay igu noqotay laf dhabarta iga jebis, yacni nabar igu taaganay igu noqotay. Ma fahanteen asxaabi? Waxba yaan warka idiin labalabayn. Waxaan arkay gabar oo dhowaan imaaday oo masaakiina oo ilmo wadato oo aada u murugsan, yacni heerka anigu murugadeedu ay taagneyd ka daran taagan. Markaan waraystay oon la hadlay oon ku yiri, walaal, anigaba dhibataa way igu dhacday, waxyaabo badan ayay iga sheekaysay, in lasoo waalay, in dad badan soo waaleen, in maxaan kuu sheegaya lacagta inta yar ee fiisaha loogu soo saaraya darteed, yacni gabadha mustaqbalkeedii reerkeedii looga soo burburiyey, halkan loo keenay iyo wadankeedii yacni laga keenay. Kama wado inay reerkeedii kala tageen, ninkeedii kama wado. Wallaahi maxay ahayd, markaan waxaa fiiriyey oo ay iiga sheekaysay intii aniga la iigu sheekeeyey oo kale haysatana dhibta aniga maanta i haysata. Anigu dee waan iska qoslaa halkan aan iiga sheekeeyey, laakiin waxaa jirta wallaahi oo bilaahi oo tolaahi hameenkii markii aan seexdo, aan isdhaho seexo oo dhinaca dhulka aan dhigo, waxaa jirta wallaahi oo bilaahi si qalbiyana u dhaaranayaa fikirka aan bilaabo hameenada qaar inuu waagu iigu baryo. Xalay oo ugu dambeysay wallaahi oo bilaahi waaga ii baryaysaa un fikiraya. Fikirkan aan ka fikirayana waxaa waaye, horta dadkan nolosha iskuma ogola. Markii la dhihi jiray waxaan isdhihi jiray waxaan dadka iska aaminsan, waana wax khayaali ah, wax run ah ma ahan baa isdhihi jiray. Laakiin mararka qaarkood markay wixii kugu dhacaan, adiguna waxaa isdhahaysaa waa rune, Dadkii waxay sheegi jireenba waa run. Waxaa dhacday markaan aniga Nairobi joogay, waxaa idiin sheegay arrimo xoogaa amniyeed inaan meesha uu soo tegay, laakiin amnigaas wax sii weyn ma ahan. Horena waa idiga dhawaajiyay, waxaan idhi iska baraankiinay ahayd, waan fahmay. Laakiin waxaa jirta xoogaa markuu walwalka iyo walaaca qof bini aadan aan hooya ahay uu isoo galay, inaad dad badan la tashtay oo aniga iskaga dhigi jiray garab inay yihiin, iskaga ka dhigi jiray inay yacni mar baad ciishootay mar dambe ha ciishoon ayay dhihi jireen dadkaas. Markasta waxay iskaga kay dhihi jireen ehelkayga inay yihiin, macnaha ehelkayga may ahayn bay iskaga kay dhigi jireen inay iga fiican yihiin. Markasta way ila talin jireen, waxbay ii sheegi jireen, waxay dhihi jireen mar mustaqbal dheer inaa gaartidaan rajaynaynaa, meel fog baan kula jecelnahay, halkani meel yacni ma ahan meeshii aad u qalantay, kasii soco, horey u soco. Anigu waxaan ahay qof bini aadan ah. Markii oo qofka maxay ahayde yacni dad badan ay u sheekeeyaan, waxaad dareemi kartaa inuu qofkan isla hadlayo, wixiina wax fiican lagaaga dhigo. Dhowr qof kala duwan markay kula hadlaan oo wixii wax fiican lagaaga dhigo waa ka fikiree. Haddana waxaa is dhahaysaa mustaqbalkaaga bal fiiri, waxay sheegayaan run miyaa noqon kartaa mise waa fikiraysaa. Wax badan markaa fikirtid kabacdi wixii kuu soo baxa baa ku dhaqaaqaysaa. Markaa Nairobi anigu joogay, waxaa mar idiin sheegay inaan dukaan furan doono, idinkuna waxaa sugayseen inaan dukaankii furi doono, laakiin weli laakiin waxay dhihi jirteen oo mararka qaarkood TikTok iyo comment ay igu soo qori jirteen, "Abaay, dukaankii weli maa furin miya? Hani, waxaan sugaynaa dukaankaaga." Anigu anoo rabo inaan dukaan furto oo xitaa lacagtii dukaanka geeyey, kiradii, depositkii, baa waxaa dhacday in ay dad badan ila taliyeen markay arkeen inaan dukaan furan rabo oo aan miidiyaha ka sheegay si ay u wada ogeydeenba. Mar dhowna dukaan baa soo socda aan furi doonaa aan iri. Horta ereyga markuu Ilaahay subxaana watacaala kaa yeersiinayo ma celin kartid, laakiin horey rasuulkana sal Allahu alay wasalam u yiri, yacni wax kastoo aad rabtid inaad samaysid qalbigaa ku hayso, qof ha u sheegin. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa hadal intuu wanaagsan yahay waa intuu hadal intuu yacni wanaagsan yahay ama amniyaadku amni leeyahay waa intuu afkaaga ku jiro, faruuryahaaga uusan kasoo bixinay dhihi jireen Soomaalidu. Markii ay maqleen dadku in aan maxay dukaan furanayo, waxaa ila soo xiriiray dadkii awalba garabka isaga kay dhigi jiray. Waxay ugu dhaheen, "Hani, maxay tahay dukaankaa furanaysid? Anaku horeyaan kuu wadnay, meelaan kuu wadnaa, intaa ilaa dukaanka ku furanaysid way kuu goysaa fiiso, fiiso soo saaro, tag meel hebla." Aniga waa anigii idiin sheegay marka horena tashuushka anaa keenay. Waxaa meesha waan ka welwelsan meel kale oon ku noolaado, hadda nolol fiican xagee baa jirto? Meelo badan bay sheegeen, laakiin dadku badan waxay ii sheegeen Indonesia. Aniguna markaa niyadeyda geliyay Indonesia, waxaa isdha oo ay igu dhaheen waxaa jirka qofkii iigu sokeeyey iigu dhawaa wuxuu igu yiri 2 sano ayaan uga baxay, 2 sano baan uga baxay buu igu yiri. Laakiin waxaa markaan halkan imid ogaaday waxyaabo badan oo iga qarsoonaa. Waxaan ogaa qofka meesha inuu 6 sano, 6 sano inuu uga baxay aa la iigu soo sheegay. Qofkii igu yiri 2 sano uga baxay, because hore iskumaana aqoon. Maxaan kuu sheegaa, dadkii waxaa i dhihi jiray, waxaa la i dhihi jiray caafimaad free aa hele, waxbarasho free aa hele, ilmahaagu waxbarasho dhan gaariyaa lagaa qaadaa, waa lagu geynaa, nusa saacihiisa mise break timeka lacagta la siiyo iyo subax kasta waa lagu keenaa, ilmaha waa lasoo siinaa, maxay ahayd, dharka waxaa loogu soo gadaa bilbil, dharka dareyska ah. Allahu mustacaan, Ilaah afkayga been ka reeb. Waxaa kaloo lagu dhihi jiray biil joogto ah, kirada guriga oo lagaa bixiyo. Yacni janno horta ma tahay mise ma ahan janno? Soomaaliya idinkaa idiin dhiibay. Haddii sidaa lagugu dhaho adoo iska durufaysan oo qof ku biilin oo waxba ku biilin, hase ahaatee xooggaaga aamaalaysid, maalinta aragtay ilmahaaga inay gaajaysan yihiin, aad shax qaadi kartid, aad saambuus wareejin kartid, aad waxaa doontidba samayn kartid. Ereyadaa marka lagu dhaho ama sidaa markii lagaaga sheekeeyo, maxaa is dhihi lahayd? Bal niyadaada maxaa kusoo dhici lahaa? Anuu ma khaldanahay mise waa liiga khaldan yahay? Waxaa igu soo dhacday, walaahi meesha nolol baa ka jirta, ma meesha labada sano lagu baxayo, labada sano intaad joogtina, ma meesha maxaa kuu sheegaye ilmahaagii laga fikiraya xataa nusa saacihiisii oo.
Oo gacantaaba saa lagugu hayo, bini aadan baa hunguriga ay galay. Ilaahi subxaana watacaala ma quustatiisa. Hunguriguna annagoo dhan baa iska jecel, laakiin ma fiicno mararka qaarkood, fudaydkuna ma fiicno. Anigii markii baan farxay, wallaahi go-aankayga durbadii waan bedelay, lacagtii dukaanka soo celiyey. Rafaadkii iyo sileecaan idinka sheekeeyey dib idinkuma celinaye baan halkan ku imid. Lacag la iga dhaco, rafaad, silic, hoogii bi'i igu soo qabsaday Nairobi, waa ogeydeen ilaa airportka. Rafaadkii baan halkan ku imid. Hameenkan halkaan imid baa dadkii iigu dambeysay, dadkii wadwaday, dadkii dhihi jiray xitaa hadday dhacdo inaan waxba lagu siin halkaa, hani ha welwelin, anaa walaasha ah, anaa walaalka ah, anaa wax kasta kuu ah, dadkii dhihi jiray, yacni anaa hooyada, anaa aabaha camal oo kale dadkii dhihi jiray. Maalinta meeshan kasoo degay ayaa iigu dambeysay. Anigana waxaan fahmay bini aadam inuusan jeclayn yacni qof horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo qof kor usoo kacay. Midda kale, waxaa la ii sheegay inay dadkaas u dhahayaan qoftaan lacaga haystaa iyo afafkooda aan ka maqlay oo kale, yacni iyo waxyaabo saas lamid ah. Horta meel waxaa la i keenay, haba ahaatee taas dhibba ma ahan, alxamdulilah nabadaan ku imid. Dadkan oo aniga iga harayna ima ay dhalin, dad aan isdhalnayna ma ahan, dad oo yacni bas bini aadan ay ahaayeen, intaas iga hareen, dhib ma jirto. Ana ma doonan marka arkayna liisoo wicin, marka arkayna anigu uma lihi dabeecad inaan qof waco, waxay sii dhaho, waan rafaadsanahay dhaho, halka gaaja ayso weligay iyo aalahay mana oran mana dhihi doono. Anigu markasta waxaan jeclay inaan xoogsado, shaqaysto, inaan dad baryo, xitaa dadka barya waa necbahay. Waxaa jirto marka dhibba ma lehe. Halkan markii la ikeenay oon arkay dadkiina inay saas noqdeen, maba isku mashquulin. Waxaa la ii sheegay marka hore, waxaa la dhihi jiray haa waa ka shaqaysan kartaa, dhar baa soo dhiiban kartaa. Halkan waxaa la ii sheegay horta ganacsiga dhar soo dhiibka $10,000 inay ugu yartahay, $10,000. Aniguna $1,000 ma iska daayay, yacni dhowr boqol oo dollar xataa ma haysto. Markaan arkay inay xaaladii isbedeshay oo meeshaan shaqo lahayn oo aanan ka xamaalan karin oo UN garab siinihin oo wixii laisoo sheegay oo dhan been noqdeen oo waxbarasho warkeedaba daa, caafimaad warkiisaba daa, biil warkiisaba daa, guri ka bixis kira warkiisaba daa, isdaryeelid warkeedaba daa, borosaysna haba sheegin, ha ka hadlin. Waxaa jirta maalintii ugu horreysay inaan meesha u tegay oo aan wiig kusoo ahaa homeless, oo aan horteeda seexanayo, oo wiilkayga dhegta iiga dilaacday oo uu dhagool ka noqday, dheg buu dhagool ka noqon may dilaacina, nabar weyn baan kusoo baxayba, wuxuu xiray meeshii daroolka, infectionkii firadii midhaa ka gelisay dhegta. Gabadhaydii hameen waxaan garanayaa matag meel way kululaadeen, xasaasiya intaa uga soo baxday gabadhayda, xitaa qoorta way qalqalmay, matag matag matag, wiilkayga dheg buu dilaacay. Habeenkii oo dhan maan soo jeeda, makana mataga ka qabtaa mise kana oohintiisa aamusiya oo dhegta nabarku kasoo baxay. Waxaasoo dhanna waxaan ogaaday Ilaah subxaana watacaala inuu igu ciqaabayo, ciqaab tahay, because naagta waxaan ahaa ku fikiraysay dukaan inaan furto, nolosha quruxda badan ku jirtay, alxamdulilaah, balaayo aysan jirin, meelay ka xamaalan karto joogtay, maxaan kuu sheegaa, gaajo kasoo oryin, wax kale kasoo oryin, yacni inaan anigu dembiga aan keenstay oo Ilaahay subxaana watacaala igu ciqaabayo ayaan ogaaday, because kibir anaa Ilaahay ku caasiyey oo dad warkood maqlay. Marka sidaa waxay ahaataba, waxaan is dhahaa sug bal dee durbadiiba qof intuu meel yimaado bil iyo laba ugama noqon karo. Qofku waa inuu wixii meesha ka jiro ogaadaa. Waxa ku noqonaysid horta bal inaa reasonka ku noqonaysid waa inaa ogaataa. Markii hore aa meesha liiga soo waalay oo aan meeshaan yacni ku imaaday fudayd ku imaaday, laakiin ma rabo inaan hadda halkaan fudayd aan uga tago, ma rabo, because waxaan rabaa inaan ogaado wixii jiro. Bal bil joog, laba joog, saddex joog saan u lahaa. Waxaa iga dhacay fiisihii wadanka aan ku joogay. Waxaa jirta kuwii tuugada markay nolosha ugu adkaato, waxaan ku niyo tigid baagayga ii soo celiya, tigid baagayga dee yacni lacag 4000 ah gaaraysa bay ahayd. Waxay ii soo celiyeen $328 bay ii soo celiyeen. Tigidkaygii open kama dhigan, maxay waan iska kansalay, lacag been been ii soo celiyeen.
Ayagaa lacag isoo celiyey tigidhka, laga yaaba inay dad kale ka gateen. Wallaahi rafaad iyo silic, yacni fiisihii iga dhacday, tigidhkiina anaaba kansalay. Waxaa ku noqotid ma lahan meeshaan, shaqa ma lahan, noloshu way adag tahay. Allaahu mustacaan. Ma jirto process, ma jirto wax lagu siinayo ma lahan. Dadkii Afgaanka ahaa way isdilayaan, waa idinka aan idin tusayo fiidiyowyada. Marka hadalka waxba yaan idinku dheerayn. Yacni anigaa rafaadkaas iyo silica lii soo mariyey. Anaa maanta waxaan yacni waxaa maanta joogaa meel aan ka noqdo ma lahan. Cub iyo cir aa maqli jiray ee dhexda ugu jiraa, cirkaa dheer dhulkaa dheer baan joogaa. Keligay baan ahay, gurigaan deganahay, xataa dad Soomaali ma u dhowi, labadeyda ilmood iyo anigaa nahay. Alxamdulilah, waxaan cunay iyo waxaan cabno maanaan waayin. Ilaahi subxaana watacaala ana markasta ku kalsoonahay, markastana Ilaahay ayaan baryaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaad darro oo yacni saa-id usii weyneyn, inuu ilmihii xasaasiya iga dhacday, habeen iyo maalin isxoqayaan, anigii inaa maxay ahayd xanuustay, stresski inuu gaas igu kiciyey. Waxay igu dhahaan dadka, "Maxaa kugu dhacay Hani? Maxaa la dhuubatay? Wejigaaga nuurkiibaa ka tegay," bay gabdha iisoo qoraan. Asxaabi TikTok si fiican iila socdaan, laakiin anigu waxaan iska dhahaa, wallaahi waa iska miyaad dhafartaa? Horta dhafarna ma daayo, waa aniga markaan sariirta tago murugoonayo, markii aan maxay ahayde soo jeedana waa anigaa dee fikiraya. Marka asxaabey, sidaa weeye. Horta Ilaahi subxaana watacaala baa xal keenaya oo dhib malaha, xal Ilaahay baa keenaya, Rabbi baana xal uga fadhiyaa. Waxaa dhacday maalin dhaweed inaan ku noqday oo aan ku dhahay maxay ahayday inaa la i celiyaan rabaa, kiis celitaana aan qortay, aan ku yiri in la i celiyaan rabaa. Waxay dhaheen, maxaa ku sheegaa, waa lagu celinaya, warqadihii wax iyo iga saxiixeen, interview lala yeelyeesheen, shib bay iga dhaheen. Muddo hadda 15 cisho meelaha ku dhowaan sugayaa, weli iima soo jawaabin. Maalin dhaweyd baa waxaan ku yiri, maad i celisiin? Waxay dhaheen UN ayaa kiiskaaga ku dhegan, maadaamaad marka hore balaayo sheegatay, balaayo sheegatay ayagu imay dhihiin, maadaama dee mar kiis adagna kiiskaagu uu ahaa, anaa balaayo sheegtay iyo waxaan jirina Ilaahay baa igu ciqaabaye, beentuna waa xaaraame. Ilaahay subxaana watacaala ba wallahi igu ciqaabaye. Been iyo balaayo markaan sheegto dee dadka sheeganayeen oo aan wada sheegtay, waxaa leeyahay ilmana waa wadataa, yacni kiiskaaguna wuu adag yahay. Marka UN saas kugu dhigtay, marka inay diraana ma rabaan, inay process isiiyaan ma rabaan, inay wax isiiyaana ma rabaan. Marka asxaabey, wallaahi anaaba dhagta iyo dhafoorka isku haya stress, anoo tayadii la liita aaba tu kale liigu daray. Hooyaday waxay dhihi jirtay, anoo aabahay la liitaa aabihiis liigu daray, macnaha mahmaah weeye, ma fahantee? Marka anoo tayadii la liito oo rafaadkaa iyo silicaa ku jira haddana waxaa la leeyahay gabar i leedahay rafaadkaa iyo silicaasa ku jira oo ay murugsanta oo tii aniga i haysatay ku jirto, oo tigidhkeeda ayadana saas kale ku noqday. Marka hore ina loo celi ku heshiiyeen, maxay ahayd, meeshaan aysan waxba ku hayn, Soomaali soo waaleen oo wareeriyeen, maskiin tahay, hooyo ilmi haysata ay tahay, anigoo kale ay tahay, cid Ilaahay mooyaane bini aadan u maqan aysan jirin. Aan wallaahi wareeray oo xanaaqay. Mararka qaarkood kuwa intay soo waxay dhahaan, "Haniyey, adaa miidii isticmaalee, dadka maad meesha u xaysiisidoo, doqon baa tahaye, dadka u yeerta, lacagaa lagu kor saari lahaa oo maxay ahayd fiisahana usoo saarayna, lacagaan kugu kor saari lahayn, adiguna maxay ahayd faa'iida heli lahayd, annagana yacni lacag baa noo kor saarnaan lahayd." Aniguna Ilaahi subxaana watacaala ka magan galay inaan qof bini aadana u yeero oo aan rafaadiyo. Midda kale, xasadnimadu waa xaaraan, iska daay xasadnimada. Waxaa horumar iyo loo gaari waayo oo la rafaadinayo waxaa weeye dadka masaakiinta ah oo beenta loo sheegayo, lasoo lugoynayo oo danahooda lagu wato. Anigana taas waan ka weynahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qalbiga Ilaahay subxaana watacaala xumaantaas ma geliyo, iyo hunguriga iyo iimaan li'idaa midna ma geliyo. 100 jeer 100 jeer in ka badan ayaan idiga waaniyo oo idin dhahaa, halkan ha isku imaanina, ma fiicno. Dad baa waxay dhahaan, horta dayro badinaa meesha way fiicanta, waa laga baxaa la yiri. Ee ma dayro badnin, laakiin runaa idin sheegay abaa, yaa la insoo waalin, yaa la insoo wax meesha usoo wada socdana waa dumar. TikTokgayga meel kasta, WhatsAppkayga meel kasta waxaa ku jirta, "Hani nala hadal."
Abaay, meeshaan soo soconaa, meesha ka war abaay, meeshu wataa warkeedu. Aniga ugu tusaale qaata, tii aniga ugu dhacday ku tusaale qaata, iska jooga idin dhihi lahaa. Marka asxaabey, meeshaas la iisoo wado waxaan idin tusayaa fiidiyow. Meeshaas la idiin soo wado waxaan idin tusayaa fiidiyow wiilkii isdilaayay maalintii dhaweed meesha laisku dilaayo. Waa ogtihiin rafaadka ka jira, yacni sababta laisku dilaaye. Fiidiyow oo hadda kacdoona oo lagu wada sanduuqisiiyo. Allah Ilaah subxaana watacaala wax kaste khayr ha inooga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.